Shirkadda dhoofinta hilibka xoolaha Somaliland ee Dayib Quality Meat, oo ka mid ah shirkadaha asaliga ah ee Somaliland, ayaa ka mid ahaa shirkadihii fursadda u helay inay ku soo bandhigaan awooddooda wax soo saar carwada wax soo saarka warshadaha ee Somaliland oo Hargeysa ka qabsoontay. Shirkadda ayaa hilibka u dhoofisa dalalka caalamka, taasoo Somaliland ay faa'iido weyn uga soo xaroodaan marka ay shirkaddu hilibka xoolaha u iibgeyso ama u dhoofiso dalalka caalamka. Mas-uuliyiinta shirkadda dhoofinta hilibka xoolaha ee Dayib Quality Meat oo la hadlay TV-ga Sahan waxay ka warbixiyeen adeegyada ay shirkaddu u qabato bulshada Somaliland, ay ugu horreyso u dhoofinta hilibka xoolaha wadamada caalamka. Waxaanay mas-uuliyiinta shirkadda Dayib oo hadallada iska daba qaatay ee bulshada Somaliland, gaar ahaana kuwa caasimadda, ay ugu bushaareeyeen inay u diyaariyeen hilibka xoolaha oo hab casri ah loo qalay, lana tijaabiyey caafimaadkooda oo u diyaar ah.
Maanta waxaan gashanaya koofiyadda Dayib International Quality Meat. Waa warshaddii hilibka dhoofinta ee Burco oo maanta fursad u yeelatay inay ku soo bandhigto khayraadkii dalkeenna sidaynu u dhoofinayno. Garabkayga waxaa jooga Cabdirasaaq Maxamed oo ah managerkii shirkadda iyo doctorkii shirkadda. Inta halkuu dhannahay, sharaf bay noo tahay maanta inaannu kaga qayb gallo oo soo bandhigno. Inta badan lafdhabarka dalkeenna waxa waa xoolaha, xoolihiinana way ku dayacan yihiin waddanka. Si markaa loo dhoofin karo oo in caalamka ula tartanno, wakhti dheer bay nagu qaadatay, ilaa 10 sano ku dhowaada. Maantana alxamdulillahi rabbil caalamiin, xoolaheennii iyagoo qalan baa la dhoofiyaa. Wax badan oo faa'iido lehna way noo hadhaan. Halkaasaynu soo gaadhnay maanta. Tii baanu doonayna dadkeena nagu bishaarayno, shareholderska iyo dadkii khuseeyey oo dhanba. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta waxaynu taagannahay heer aynu xoolaheennii iyagoo qalan dhoofin karno, faa'iido badanna inoogu soo hari karo waddanka. Caadiyan hilibka wax loogu talagalay waa dhoof weeyaan. Maadaama aynu soo bandhigna carruurda ay taallo, dadkeena si uga faa'iidaystaan, container buuxa oo ilaa 1500 oo neef ayaa halkan inoo yaalla oo nagu talagalay qiimo jira dadku inay markaa ku iibsadaan haddii la yidhaahdo.
Magacaygu waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Waa sidaa sheegteen, mas-uuliyadda baa ka mid ahay. Runtii bishaara way noo tahay dhammaanteen Somaliland qaran ahaan. Waa warshadda keli oo hilib xoolaan qabno ee hilib aan dhoofino internationally. Ma aha dalka keli waan dhoofinaa, dalkana waan ka iibinaa. Muhiimadana waxay tahay neefkii noolaa oo iyada huubkii saaran oo keligeed baa hadda waan qarnaa, waan jarjarnaa, shaqa abuurna way samaysay. So taasaa noo bishaaraa dhammaanteena. Adduunya internationally hilibka waa caan sida loo iibiyo weeye. Aan qiimahan oo ka fiicanta markaa la iibiyo internationally. Dalkana waa u qiimo jaban because warshad ahaan annaka markaan qalno waa jumlad weyn.